Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, ayaa waxa uu kulan la qaatay ganacsatada dekeda Berbera badeecadaha kasoo dejiya, isagoona kala hadlay sidii dekeda ay wada shaqayn fiican ay u yeelan lahaayeen. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, oo maanta kulan kula qaatay ganacsatada dekeda Berbera badeecadaha kala soo dega xafiiskiisa, ayaa kulankaasi maareeyaha dekadu ganacsatada ugu soo bandhigay sidii ay wada shaqayn fiican uga dhaxayn lahayd maamulka dekeda Berbera iyo ganacsatada, islamarkaana ay dekeda si degdegala ugala bixi lahaayeen badeecadahooda iyo gaadiidka ay soo dejiyaan. Mareeya Xoorxoor waxa uu ganacsatada iyo dadka gaadiidka la soo dega ku canaantay gaadiidka ay dekeda ka soo dejiyaan ee ay ku nageeyaan iyaga oo nambarka cusub la sugaya.
Ee dhinaciina ka yimaada, matalaba transportka oo kale, transport waxaa ka mas-uula qofka badeecadda leh inuu weelke inuu keeno gaadiidkii lagu rarayo badeecadda inuu keeno. Waxa weeyaan waxaa ka mas-uula ganacsatada. Waxaa aan ku soo kordhinay iminka nidaamka dekeda, waxaan ku soo kordhinay in badeecadaha habeenkii la raro, badeecadaha baxaya ee ka baxaya dekeda in habeenkii isku midkaa in habeenkii laga raro dekeda oo qofku la baxo. Taasi waxay idinka baahan tahay dhinaciina inaad ka diyaar garowdaan bakhaarkii marka 20 container ku yaaliin. Haddii qofku gelinka hadduu xafiisku gelinka hore iskaba daayo, labada bilaabo ilaa 10-ka habeenimo waa u mubaax. Aniga waxa weyaan waqtigii waa la kordhiyey, waqtigii waa la kordhiyey, customkina waa diyaar. Badeecadaha kale ee hadday doonaan ay isku dhex jiraan be iyo kale waqtigooda waxaan doonaynaa inaanu in badan badan ku darno oo badeecadda dekeda joogaysa, waqtiga badeecaddu dekeda joogaysa ay yaraato. Laakiin mid baa jirta, ganacsatadu marba ay sida kale u fikiraan oo xagga kale dad yar ama xafiiskiisiyo buuxa, bakhaarkiisiyo xoogaa uu keenayo oo bakhaar kale aanu oolin ayuu badeecaddii kaaga tegayaa. Taasina waxay keenaysaa in delaygaas wuxuu ka yimid xagga marka ganacsatada ayuu ka yimid. Waxaa ka mid ah xeerada baabuurta la dhiga halkan imika way buuxdaa, waa afkay maraysaa full. Baabuurtii nina ma doonaya inuu la baxo, gaarigiisna meesha waa yaala, meelahanay joogaan oo ay waa goobjoog oo meelahan bay joogaan. Way haddii aan la yidhaahdo marka in badeecadaas oo kale imika waxa badeecadii soo degaysa baabuur tahay, baabuurkana wuxuu qaatay space ballaaran. Spacekii aan ku talagalay ilaa 500 ee baabuur ahaa u buuxa. Doonta baabuurta yar laga soo dejiya dekada gudaheeda la dhigaya. Arrinkaa dee waxaa iskale ganacsatada, mas-uuliyaddeeda iskale, in wax laga qabtana u baahantay. Nambarka baabuurku ma cusboonaysiinayo, baabuurka ma cusboonaysiinayo. Waxay noqonaysaa haddaynu idhaahno baabuurka ayaa ku nambarka ayaa cuseybkiisa keenaya, waa qalad. Waa ya arrinkaasi inaynu iska caqli celin u baahanay, baabuurtii meeshii laga dekadii laga saaro si kuwa kale loo soo dhigo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.